Diyaaraddii ugu horreysay ee siday rakaab ayaa waxa ay maanta ka degtay garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay ahayd mid ay aada ugu baahnaayeen shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waa kan Cismaan Aadan Carays oo warbixintan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Diyaaradan ayaa waxay ahayd Horn Africa Aviation oo maanta rakaabkeedii ugu horreysay ay ka soo degeen garoonka Ugaas Khaliif Airport ee dhanka bari ka xiga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ganacsato iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa halkaasi u tagay inay soo dhoweeyaan rakaabka ay keentay diyaaradda. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta diyaaradani Horn Africa ayaa isaga ka warbixiyey duulimaadka ay diyaaradda ka samaynayso magaalada Beledweyne iyo magaalada Muqdisho, isagoo sheegay ama ka warbixiyey in duulimaadyada ay kordhin doonaan haddii ay rakaabka ay soo kordhaan.
Ilaah idankiis, waxaana qorshahayagu waxa weeyaan inaan isbuuciiba hal mar usoo duullo, isku xirro Xamar iyo muxuu ahaa Beledweyne iyo gobollada kaleeto oo waqooyiga Soomaaliya inaan isku xirro. Way qorshahayagu maalin isbuucii hal maalin ugu yaraan, laakiin haddii baahi jirto waqtiyo kaleetona insha Allah waa iman doonaa ilaah idankiis. Waana soo dhaweynaynaa maaragtay qaabkana loo soo dhaweeyey iyo sida maaragtay aad baanu maaragtay mabsuud uga nahay madaxda nagu soo dhaweysay airportka iyo shacabka dartii laftigiisa, sidii maaragtay aan maaragtay waxaan kala kulnay aad baan ugu faraxsannahay.
Marka waxaa faahfaahin naga siisaa duulimaadka Beledweyne Muqdisho keliya ku ekaan doonaa mase waxaad tegi doontaan degmooyinka kale sida Puntland iyo Somaliland ayaa tegi doontaan?
Waxaa qorshuhu waxa weeyaan inaan Muqdisho iyo Beledweyne iyo isku xirro Somaliland iyo Puntland isku xirro.
Wax xiriira ganacsiga ganacsatada gobolka Hiiraan ma kala yeelantay arrintaas?
Haa, waa kala yeelanay. Haddaarba waxa weeye waxaana soo dhaweeyey oo macnaa noo soo maaragtay howlyareeyey inaan halkan imaadno ganacsatada Beledweyne, ganacsatada reer Hiiraan.
Axmed Gurxan ayaa sana wax ka weydiiyey bal goobaha kale ay tegayaan maadaama duulimaadkooda ugu horreeyay maanta Beledweyne ay yimaadeen, isagoo ka warbixinaya wuxuu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Diyaaraddan Horn of Africa Aviation waxay duulimaadkeedu noqonaysaa Muqdisho to Beledweyne, Muqdisho to Gaalkacyo, Muqdisho to Kismaayo, Muqdisho to Caabudwaaq, Muqdisho to Luuq Ganaane, Muqdisho to Boosaaso iyo Muqdisho to Garowe. Intaas oo meelood waanu isku xidhi doonaa, iyadoo aanu uga dan leenahay in connectionka bulshada ganacsi ahaan iyo nabadgelye ahaan iyo isdhexgal ahaan intaba in ay isfahamto bulshada Soomaaliyeed oo wax wada qabsiga Soomaaliyeed uu noqdo mid kor u kaca.
Dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa si diiran u soo dhoweeyey duulimaadka diyaaradani Horn Africa, taasoo ay ku tilmaameen mid wax badan ka tari karta ganacsiga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyo dadka rakaabka ay inta badan ay aadi jireen gobollada kale ee dalka, taasoo dhibaato xoog leh ay ku qabeen, balse haatan ay soo dhoweeyeen in magaalada Beledweyne ay timaado diyaarad rakaab ah iyada Horn Africa. Bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa si diiran u soo dhoweeyey duulimaadkani ka bilowday magaalada Beledweyne iyo magaalada Muqdisho, taasoo ay sheegeen in wax badan ay ka bedeli doonto baahida ay qabeen bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo duulimaadyada diyaarad markale u aadi jiray deegaano ka baxsan gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.